Kulankan degdega ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay qayladhaan kaga muujiyeen xanuunka shuban biyoodka oo muddooyinkii ugu dambeeyey si ba'an ugu faafayey gobolka Togdheer. Kulankan oo tan iyo intii uu soconayay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyeennada la hadlay maayirka degmada Burco, isagoo cod dheer ku sheegay in xaalad degdega la geliyey gobolka Togdheer, waxaanu xusay in fasax la geliyo goobaha waxbarashada. Maayir Muraad ayaa halkaasi ka akhriyay qodobo dhowra oo uu sheegay inay ka soo saareen kulankan ay maanta yeesheen.
Waxaanu maanta go'aan ku gaadhnay golaha deegaanka degmada Burco, annagoo la kaashanay wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, ciidankii amniga. 9 qodob baan isla gaadhnay. Sagaalkaa qodob ay ugu horreyso qodobka koowaad, gobolkan Togdheer degmadan Burco saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad deg deg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuuru gaara la siiyey, shidaalu gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya oo aan fadhiisanayn. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo xag nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayrlacaadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaanu tusaale ka soo qaadnay iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir, 2000 arday baa dhigta, jeelkii iyo waarkiina waxay u jiraan boqol boqol mitir bay u jiraan. Halista imtixaanka dib loo dhigo waxaa nagala daraatay halista caruurteenna, ubadkeenna halkaa jooga. Waxaanu markaa go'aan ku gaadhnay imtixaanka totalamiinto in la joojiyo. Wasaaradda wakhtiga ay qaadayso ardayda markay soo noqoto ha ka qaado, laakiin maanta la joojiyo. Waxaan iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada, meeshay isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Umuurahaas waxaa kaloo qodobka toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waa dhar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasu ka sii fidaya. Innagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi kara, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Qodobka sideedaad, tifiyada dhammaantiin way maqlaysaa. Wax allaale waxa TV ka shaqeeya degmadan Burco, gobolkan Togdheer, waa inay qayb ka siiyaan barnaamijyadooda wacyigelinta shubanbiyoodka gobolkan Togdheer. Kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya. Arrinkan wasaaraddan iska kaash. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa keenay xanuunka, isagaana qaadi kara, isagaanu qaylo u diraynaa marka hore. Mar labaadka qaranka Somaliland waxaanu ka doonaynaa gurmad degdega baanu ka doonaynaa. Hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya caafimaadkana ayagana gurmad baanu ka doonayna gurmadka ilaah.
Si kastaba ahaatee, xaaladan degdega ah ee lagu soo rogay gobolka Togdheer ayaa ka dambeysay kadib markii xaaladda magaalada Burco ay adkaatay, islamarkaana xanuunka shuban biyoodku uu soo ritay dad aada u tiro badan, halka kuwo kalena ay u geeriyoodeen. Hay-adda Bisha Cas ayaa maalmihii ugu dambeeyey gurmad lixaadle u fidisay dadka uu xanuunkani asiibay, balse doorkii wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gebi ahaanba meesha ka maqan. Axmed Kaafi Saleebaan Carab, Qorlugud News, Burco.